King CK oo aad aad u taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Ii wad sheekada, haye.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay.
Anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay.
Asxaabta, soo dhawaada. Baraha bulshada saaxiib maaragtay rasmi ma lahan. Sharma Boy iyo King CK ayaa isku dhacay. CK afka furtay oona maaragtay si fiican u karbaashay Sharma Boy. Oo marka CK marka wax ma reeban. Markuu Maraykan galo oo saaxiibkii Sharma Boy u tagana, markaan si xun ayuu u karbaashay. Muuqaal ayaan ii daara doona, adiga ayaa yaabi doontiin. Sharma Boy ilaa hadda ma soo jawaabin, laakiin CK ayaa ku dhahay waxba ma reeban, dhiiqada ayuu ku garaacay Sharma Boy. Marka asxaabta, baraha bulshada saaxiib oo gooniya ma lahan, oo waxaa waaye hadda dadkan dad saaxiibay ahaayeen oo si wada ogeen oo maaragtay Sharma Boy markii la weeraro King CK maaragtay uu difaaci jiray. Hadda CK dhiiqada ayuu lugaha u geliyey Sharma Boy. Marka CK muuqaalkiisa aa wada dhegeysano, adiga ayaa yaabi doontiin CK maaragtay sida uu ku weeraray Sharma Boy. Marka CK oo markaani afka furtay, bal aa wada dhegeysan asxaabta aab tacaala.
Ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondob inaa xirtay ahayd. Relax. Muuqaalkan waa dhaqan celin aan u bilaabay Shamse Yariisey. Dhaqan celintanna way soconaysaa. Sidaa ogtihiinba, Shamse Yariisey maalimahanba way boodboodaysay, kolba meelay ku boodaysay. Gisaca yaree biirkaa markay soo cabto, xilliyada dambe la gaaro, ugu dambeyntii aniga ayayba iisoo kala dhigatay. Doorada xaarka waa cuntaa, afta tirashay is dheer tahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag. Shamse qamrigeedaba wuxuu ka dhigaa faandaamkuu sheegayaba. Shamso hadday hal mar dhiidhii isku siiso, dhiidhii geesinimo een lahayn aa soo gelayso. Waxay rabtay walaaqe, after 30 minute raaligelinay la soo taagan tahay. Hal habeen gudaheeda oo shan mar wuxuu igu gafay Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa. Waalidiinteeda u gafay, hooyaday u gafay. Aniga hooyadiisa iyo waalidiintiisa uma gafin. Qabiilkaygu u gafay, qabiilkiisa uma gafin. Rag aniga aan aqaano, asagana uu yaqaano, ixtiraam u haya, isoo waceen, waa layla hadlay. Shamsa waxay samaysay inay aniga oo King CK Minneapolis igu hanjabto. War anigu waxaan garan waayey Shamsa Yariisey biirkan ee cabto magaciis, biirkan ee cabto magaciis. Dadka fuliyaasha dhanaa siin lahayn oo bangiyadee dhici lahaayeenba, way taajiri lahaayeen. Shamse Yariisey biirkan ee soo cabto noocuu yahaan garan waaye. Dhiidhii ee soo siinee, Snapchat imaane, CK Minneapolis waa ka qaxee, adigii hooyadaada midgaanta ku dhashay. A Shamse Yariisey, midaan kuu sheegaa, aniga hooyo sharaf lahaa i dhashay. Magaaladan Minneapolisna waa laga yaqaanaa durbaba sharafaan ku deganahay, ehelkaygana waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh. Haddii adiga aad aniga hooyaday ugafayso ama ehelkayga ama waalidkayga ugafayso, adiga qofkaanaa waalidku ah.
Anaa cabsan aabbahay arkay, guriguu i keena, walaalkay George maqaatiyo iiga yahay. Ya waa Sharma Boy aabihiis. Ya anaa cabsan aabbahay dhegta isoo qabta, gurigii keenay.
Aa waalidku ah waa u duceynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, qamriga Ilaahay ha ka joojiyo. Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed hooyooyinkoodna inay hooyooyinkay kala yihiin. Waatan hooyada adig kusoo tarbiyeeshay, Ilaahay ha soo hadeeyey, waa u duceynaa, ma caynaayo. Adoo waryaha hooyada kusoo tarbiyeysay ee noocaan tahay, aad waxaad u gefaysaa hooyaday oo sharaf leh, Allah u naxariistee, la wada yaqaanay qofka ahayd. Minneapolisna ehelkan ku leeyahay la wada yaqaano. Aasaad aniga adoo noocaana oo beer family ah, khamro family ah, aad waxaad u gafay aniga familkeyga. Shamsiyariisay markay soo cabtay, sida caadada ahayd, waxay u gaftay aniga qabiilkeyga iyo jinsiyadeyda iyo hooyaday qabiilkeeda. Shamsiyariisay, adiga Maraykan xilligan hadda la joogo yaa ku dhiiban tahay mataqaanaa? Midgaanaa ku dhiiban tahay. Taas magaceeda waxaa waaye laba aabbaa leeda oo wacalaa tahay adiga. Shamsiyariisay caannimo iyo magac iyo waxbay ka sheekaysay. Shamsiyariisay, haddaad abaal leedahay, ileen qofka wacalkaa abaal ma leh. Mas haddaa korsato, adigu unbuu ku qaniinayaa. Qofka wacalkaa abaal ma leh. Xasuus yaraa ku gelinaa, Shamsiyariisay.
Heesiga anoo soo qaadaya kusoo caanbaxay, hataa xaa ka bedeli kartaa?
Heesiikay anoo qaadaya kusoo caanbaxay, xaa ka bedeli kartaa hadda? Shamso Bir caf ku dish. Shamso, waxaad soo xasuusataa markii ugu horeysay after markii aan caan kaa dhigay, markii ugu horeysay aniga adig aa kulanno. Soo xasuusa guriga Bashiir Hanuuniye, maxaa samaysay? Inaa igu soo cararta meeshaad hab isiin lahayd, inaad lugahayga ku dhegtay. Bashiir Hanuuniye weli waa nool yahay, waa joogaa. Inaad lugahayga qabsatay, aan lugta intaan kaala boodaa ku dharbaaxsho madax kaaga dhuftaa, ku dhaa, waryaa ceeb, aan hab ku siiyey, aan dhahay saan ha sameynin.
Adoo samada ku jiro, markaasaad gacanta intaad taagtay ragga meesha fadhiyaad waxaad tiri: "Fiiriya, ma ujeedid aniga aabba social media haddaan leeyahay, aabbeey waa kanaa." Markaasaan kugu dhahay: "War waxaas jooji, waryaa, fariiso." Aad xishood, aniga xishood igelisay. Waryaa, waxaad tahay ninkii igu yidhi waa ooyey nolosheyda markii ugu horeysay ee i daawato 100,000 oo views ah, waxay iga daawatay channelkaaga markaa reaction iga bixisay.
King CK oo aad aad u taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkaygaan kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondhob inaa xirtay ahayd. Saa xilligan aim igu noqon laheen oo ma igu soo jeesan lahayn. Madiino waxaa lagaaga yaqaanay Shibaa. Shibaa macnaheeda ma taqaanaa? Haddaydan fiirsan filimka Shibaa wacal oo dadka waxaad ku dhihi jirtay: "Aniga aabbahay hooyaday markuu ur u yeelo ituuray." Madiinaa lagugu haayay kabarka maamacadaraa seexan jirtay, maqaayadda xiidna cuntaa la.